Garaadku ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, caatifaddu yaana shaqayn. Baho waxba istari maayaan, waxba isku kordhin maayaan. War ma garata? Ha, waxay dadku yihiin tolkooga iyo ummaddooda ay dhex joogaan iyo dalkaa ballaadhan ay daaqayaan. Waxaanu idiin sheegaynaa halkan waxaa lagu soo rogay xukun military. Nimanka aad arkaysaana tuutaha iyo baabuurtaasaa ka talinaysa. Baabuurkaannu ku aragno isagoo rag gurmada sida oo hub sida, hal qori waa lala wareegaya, isagana waanu qaadanaynaa iyo inta wadatana waanu kaxaysanaynaa. Ogaada imkaba nimanka muxuu ahaaye la yidhaahdo muxuu ahaa dabshidayaasha, ha ka hortago dee iska celiyo, war u kaadi dhaha, ha hana gubinaya u kaadi dhaha. Wax alla wuxuu idiin soo kordhinayoon dhiig iyo dil iyo baroor iyo hoog hayn, ha iyo hingalad qaadaan, wallaahi baana jirin iyo bilaahi tallaahi. Ragga ka daaya tirtirsigeedu, ha dhowna oohinta ka daaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu fadhigaa fadhi uga noqonno. War raggii farantka joogay ayaa habar lamaan ku soo noqday oo maanta halkaa u maraaya oo shaqadoodii iyo hawshay hayaan iyo qaranka hawshay hayeen oo dhan halkan ku soo halleeyey. Koonay ilaa koonay ka joogeen dalka, maantana tuuladanay marayaan. Maanta iyagaa dalka u xil saaran, nabadgelyada iyagaa u xil saaran. Cid alla ciddii qori sidata, gaadiidka lagu qabto, ninka lagu qabto, halkaasay shabaglayaasha ii joogaan, Ceel Afweyn bay ii joogaan, ballankii ilaa waa ku guraya, Madheeraan geynaya. Haye, habartu halkaa ka soo carartay, kolba yaroo joog yaroo muqmada sidatee, wallahi halkaasaan geynaya. Waxaa laynooga baahan yahay inuu caqligu shaqeeyuu soo noqdo oo caatifadda aan waxba tarayn ee kanaan reer hebel iyo kanaan reer hebel aan midna tarayn. Qaabkaynuu abtirsanna horta soo qaab qaldan maaha. Ha, markaad kii walaashaa dhashay, muxuu ahaa, kii habaryartaa dhashay, kii hooy ya aad hooyadaa iyo aabbahaa kala dhawaysato, eed adeerkaa iyo abtigaa kala dhawaysato, maxay noqonaysaa? Waxaynu ku noolaa halkay ku kala geynaysaa, intay ku gaadhsiinaysaa? Waryaa, ninka oog ku nool oog iyo ninka Ceerigaabo ku nool, ka darar weynaha wada joogtaanee wada degantihiin baa kaa xiga. Horaa loo yidhi oodi ab ka dhow, oodi ab ka dhow, sababtoo ah oodda waxbaa wada leedihi oo idinka dhexeeya, dhulkii baa idinka dhexeeya, oo dhismihii baa idinka dhexeeya, oo noloshii baa idinka dhexaysa, oo daaqii baa idinka dhexeeya. Hadalka waan ku dheerada, waxaan ku soo ururinayaa, war fadhigaa fadhi aan uga noqonno. Maanta aad baa u wanaagsan tihiin, aad baan idinku mahadnaqayaa sidaa u fadhidaan iyo sidaa u wada joogtaan. Intaasoo ugala sii dhowaataan weeyi, intaasoo ubadka iskuulkooga ku soo celisaan weeyi, intaasoo wacyigelinta idinku qaadataan oo halkan ka dhaqaaqdaan oo meel walba tagtaan idinkoo wada socda tidhahdaan joojiya weeyi.